Xadiiskiiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xadhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko. Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama, halkaas oo inooga bilaabmi doono barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal habeenkan caawa waxaa inoo fududaysay ama maalgeliyey xarunta caafimaadka ee Aya Hosbital. Barnaamijka ayaa daawadayaal habeen kasta waxaad si toos uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaana idinla socodsiiya anigoo Askariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Barnaamijkuna daawadayaal sidatan ayuu noogu bilaabmi doonaya. Daawasho wanaagsan. Waatay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan ka qaabqaati ugu horeeya barnaamijka habeenkana caawa su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal habeenkana caawa waxay inoo maalgelisay ama fududaysay xarunta caafimaadka ah ee Aya Hosbital. Marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Cawaad.
Xuseenow, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Hosbital. Markaa su-aasha adaan ku weydiinaya waxay ku leedahay waa mid diiniya. Abubakar Sadiiq radiallahu canhu goorma ayaa uu qabtay talada muslimiinta? Imise sana ayuuna hayay?
Abubakar Sadiiq talada muslimiinta wuxuu hayay 4 sano saan u malaynaya.
4 sano. Waa tahay Xuseen, su-aashaasi mid diini ahayd, laakiinse maad garan, waad ku guuldareysatay. Su-aaluhu inta bisha Ramadaan lagu guda jiro way socdaan. Inaad mar kale ku guulaysatan kuu rajaynaya. Daawadeena, weli waxaa si toosa inoogu socda barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkana caawa ah ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijka ayaa daawadayaal habeenkana caawa waxa maalgelisay ama inoo fududeysay hosbitaalka Aya Hosbitaal. Hadda ka qayb qaatan ee garabkayga taagan, marka horeda magacaa ku bilaabay, haba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anigoo Fadxiye Maxamed Xuseena. Haye.
Fatxiya, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo baad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday hosbitaalka Aya Hosbitaal. Markaa su-aashaan ku weydiinayaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland magaciisa saddexaad?
Allahuma salli calaa Maxamed. Cabdiraxmaan Tuur buu.
Magaciisa saddexaad?
Cabdiraxmaan baanu garanay, Cabdiraxmaan Tuur baanu garanay.
Haba su-aashaasi dee, laakiin kala barh baan daba socday, laakiin magaciisa saddexan ayaan kaa rabay. Cabdiraxmaan Tuur waa la wada garanayaa, laakiin magaciisa saddexan waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Cali. Tay daawadayaal, weli waxaa noo socda barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkana caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada, oo habeenkana caawa ay noo fududaysay ama maalgelisay hosbitaalka caanka ah ee Aya Hosbitaal. Hadda ka qayb qaatan ee garabkayga taagan, marka horena magacaa ku bilaabaya.
Bismillah, magacaygu waa Ismaaciil Habane Cismaan.
Ismaaciilow, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad ka jawaabaysaa. Markaa su-aasha adaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa badweynta labaad ee adduunka ugu weyn magaceed.
Badweynta Atlantic.
Ya?
Atlantiga.
Badweynta Atlantika. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataas waa ka qayb qaatay ugu horreeya habeenkan caawa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warcelinta ku guulaysta. Wuxuu nagu leeyahay abaalmarintan oo ka timiday hosbitaalka caanka ah ee Aya Hosbitaal. Maxaad leedahay Aya Hosbitaal?
Aya Hospital aan u hambalyanayaa barnaamijkay ka soo qayb gelisayna, aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waxaana leeyahay halkaa ka wad barnaamijka Toronto dhammaanaya insha Allah. Raya TV aad baan u wada salaamayo dhammaan kamaradaha iyo deegaanka Dubayba, aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Haddii aad bogsan weyday muddo dheer xanuun.
Uu boggaaga ku baahay ood baafinaysay baxnaano, badbaadada Allah haye ee maruun booqo cisbitalka casriga ah ee Aya Hosbital. Waa mid ka mid a cisbitaalada qaabka casriga loo qalabeeyey oo ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Waxaana halkaasi kuugu diyaara oo ka howlgala Dhaktar Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo ah dhakhtarka keliya ee si gaara ugu takhasusay xanuunada dumarka. Bulshaweynta kala duwan ee guud ahaanba ku dhaqan gobolkan ee Awdal waxaa loogu bishaaraynayaa in ay si deg dega u gaadhaan cisbitalka casriga ah ee Aya Hosbital.
Hadda ka qayb qaataan ee garabkayga taagan, marka hore ada magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdishakuur Saciid Cabdi.
Cabdishakuurow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday hosbitaalka Aya Hosbitaal. Markaa su-aashaan ku weydiinaya ada waxaan ku leedahay waa mid diiniya. Waxaad sheegaysaa Abuubakar Sidiiq radiallahu canhu goorma ayaa uu qabtay talada muslimiinta, imise sanna ayuuna hayey?
Abubakar Sidiiq talada muslimiinta wuxuu qabtay in waxaa sheegaa taariikhda samaa sanadka.
Haa, sheeg.
Wuxuu hayay Abubakar 4 sano iyo khilaafada. May, afar, saddex, saddex, saddex buu hayay, wuxuuna qabtay markii dee nebigu dhintay.
Waa tahay, su-aashaasi maadsan garan. Abubakar radiallahu canhu 3 sano in ka hooseysa ayaa uu talada muslimiinta hayay. Inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajeynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa noo socda barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkan caawa, daawadayaal, barnaamijka waxaa noo fududaysay ama maalgelisay hosbitaalka caanka ah ee Ay Hosbitaal. Hadda ka qaybqaataan ee garabkayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdisalaam Maxamed Xamed.
Cabsalaanow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha iyo kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiin maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday hosbitaalka caanka ah iyo Hosbitaal. Markaa su-aashu waxay ku leedahay: sanadkii ayaa la aasaasay ururka Qaramada Midoobay, halkeese lagu aasaasay?
Laakiin sanadka ma garanayo.
Haddii aad bogsan weyday muddo dheer, xanuunku uu boggaaga ku baahay ood baafinaysay baxnaano, badbaadada Allah haye ee maruun booqo cisbitalka casriga ah ee Aya Hosbital. Waa mid ka mid a cisbitaalada qaabka casriga loo qalabeeyey oo ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Waxaana halkaasi kuugu diyaara oo ka howlgala Dhaktar Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo ah dhakhtarka keliya ee si gaara ugu takhasusay xanuunada dumarka. Bulshaweynta kala duwan ee guud ahaanba ku dhaqan gobolkan ee Awdal waxaa loogu bishaaraynayaa in ay si deg dega u gaadhaan cisbitalka casriga ah ee Aya Hosbital.
Waa tahay daawadayaal, waxay noo socda weli barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ah ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa waxa maalgelisay ama inoo fududaysay hosbitaalka Ay Hosbitaal. Hadda gabadhan ayaa garabkayga taagan oo ka qayb qaadanaysa barnaamijka. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Haboon, waan ku dhaway walaal.
Waad mahadsantahay, Haboon. Su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday hosbitaalka caanka ah ee Ay Hosbitaal. Markaa su-aashaan ku weydiinaya imika waxaan ku leedahay waa mid diiniya. Waxaad sheegaysaa bilaha la idhaahdo ashhurul xurumka ama bilaha xurmada.
Haddaan su-aashaas ku eego, waxa weeyaan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanta inay tahay baan u malaynaya.
Maxaa keliya markaa?
Waa bisha Shabcaan ee Ramadaanta iyo bilaha ku xiga.
Haboon, waad mahadsantahay saad uga qayb qaadatay ee barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Ee su-aashana ku guuldarasay inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajeynaya. Bilaa ashxurumka la idhahdaa Shabcaan iyo Ramadaan midna kuma jiraan, laakiin waa 4 bilood oo kale. Qofkuna nuga faa'iidayn doonaa inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajeynaya. Odayaal, weli waxaa noo socda barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Waxaana si toos uga daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Hadda ka qayb qaataan ee garabkayga taagan, marka horada magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiruus.
Maxamedow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Ay waxaa kaaga faa'iideynaya mar kale jaanis kuu siinayaa. Su-aashii uu garan waayena kii kaa horreeyey. Markaa waxay ahayd: sanadkee ayaa la aasaasay ururka Qaramada Midoobay, halkeese lagu aasaasay?
Waxaa laku aasaasay sanadkii 45-kii.
Waad mahadsantahay, su-aashaasi waad ku guuldaraystay.
Haddii aad bogsan weyday muddo dheer, xanuunku uu boggaaga ku baahay ood baafinaysay baxnaano, badbaadada Allah haye ee maruun booqo cisbitalka casriga ah ee Aya Hosbital. Waa mid ka mid a cisbitaalada qaabka casriga loo qalabeeyey oo ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Waxaana halkaasi kuugu diyaara oo ka howlgala Dhaktar Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo ah dhakhtarka keliya ee si gaara ugu takhasusay xanuunada dumarka. Bulshaweynta kala duwan ee guud ahaanba ku dhaqan gobolkan ee Awdal waxaa loogu bishaaraynayaa in ay si deg dega u gaadhaan cisbitalka casriga ah ee Aya Hosbital.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkana caawa ah ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkan caawana, daawadayaal, barnaamijka waxay noo fududaysay hosbitaalka caanka ah ee Aya Hosbitaal. Hadda ka qayb qaateen ee garabkayga taagan, marka horada magacaa ku bilaabaya.
Maxamed Cabdi Ciige magacay.
Maxamedow, su'aalu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyaad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday hosbitaalka caanka ah ee Aya Hosbitaal. Markaa su'aashaan haddaan ku weydiinaya mid diiniya, waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa nebigii dhisay Kabcada.
Haddaan su'aashaa sheego, nebigii dhisay Kabcada wuxuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Waa tahay, daawadayaal, ka qaybqaataasina waa ka qaybqaatii labaad habeenkan caawa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warcelinta bulshada ku guulaysta. Wuxuu nagu leeyahay abaalmarin ka timiday hosbitaalka caanka ah ee Aya Hosbitaal. Maxaad leedahay Aya Hosbitaal?
Aya Hosbitaal waan u mahadnaqayaa iyo iniga barnaamijkan daadiinaya. Ramadaan kariim baan ilahay.
Waad mahadsantahay.
Raxiim. Waxaan dhammaan ku wargelinaynaa bulshooyinka ku nool ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama iyo nawaaxigeeda, in hosbitaalka Aya Hospital waqtiyadii shaqadu xilliga bukaan socodka ay isbedeli doonto, ayna isku bedeli doonto in dhakhtarkeena weynaa Dr. Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye inuu shaqayn doono aroorta 8:30 ilaa salaada duhur uu shaqayn doono. Sidoo kale haddana la isku soo noqon doono habeenkii bacda taraawiix aduu 7:30 ilaa 11-ka, labada shifti ay saa isku saa labada time saa loo shaqayn doono. Sidoo kale bukaan jiifka hosbitaalkuna ay ahaanayso dhammaan sideedii serviceku uu ahaanay 24-kii saacadood ee la shaqaynayba la shaqayn doono hadduu Alla idhaahdo. Laakiin waqtiyadan waxaa isbedelaya waa waqtiyadii bukaan socodka hadduu Alla idhaahdo ay imanayeen. Waxaa sidoo kale aan ugu bishaareynayna dhammaan bulshooyinka iyo ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeedaba in dhammaan adeegyadii uu hosbitaalku bixinayay bishaa barakaysan awgeed laydinku samayn doono qiimo dhimis guud oo insha Allahu tacaala qof kasti serviceka loo qabanayo laga dayn doono qiimo dhimis aad u wanaagsan oo ku riyaaqi doono hadduu Alla idmo.
Waad mahadsantahay, su'aashaas waad ku guuldaraystay.
Haddii aad bogsan weyday muddo dheer, xanuunku uu boggaaga ku baahay ood baafinaysay baxnaano, badbaadada Allah hayee maruun booqo cisbitalka casriga ah ee Aya Hosbitaal. Waa mid ka mid ah cisbitaalada qaabka casriga loo qalabeeyey oo ku yaalla gudaha magaaladani Boorama. Waxaana halkaasi kuugu diyaara oo ka howlgala Dhaktar Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, oo ah dhakhtarka keliya ee si gaara ugu takhasusay xanuunada dumarka. Bulshaweynta kala duwan ee guud ahaanba ku dhaqan gobolkani Awdal waxaa loogu bishaaraynayaa in ay si deg dega u gaadhaan cisbitalka casriga ah ee Aya Hosbital.
Daawadayaal, habeenkana caawa intaas waxuu noogu dhammaaday barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiin iyo warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa waxay noo fududaysay ama maalgelisay isbitaalka caanka ah ee Aya Hosbitaal. Daawadayaal, barnaamijkeeda habeen kasta waxaad si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, waxaana ku tartamaya ama maalgelintooda la meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudahaan magaalada Boorama. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Askari Cabdisheekh Faarax Askari Saxane. Dhanka kamaradana waxaa taagnaa Axmed Daacad. Daawadayaal, tan intaa dib ugu kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan ugu dhaafaynaa waad ku mahadsantii daawashadiine. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xadhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Ilaahay.